Haddii laakiin loo hilin waayo madluumkii oo daalimka la garab istaa ama laga cabsado, wax idin dhismaaya ma jiro. Waa ilaa aminka wax idin haysta wey. Qabaa'ilka isbaabiisumayda arag eebar iska dhig ee wax kala qaban jirin, magtaad wax ka bixinaysaan. Qaaraan baa laygu soo qoray, magti baa maantaan haysa, dhaawacbaa meel yaalla, baashan ma hoos u daydaa. Dagaalkii Hawiyo Daarood dhex maraysaa intii loo fiirshay kii gar leh in loo heliy kakana lagu duulay ahayd. Yaa noo helin lahaa, noo kala helin lahaa Hawiyo Daarood? Dir iyo Isaaq baa rabay inay hawsha fiiriyaan, iyo ashraafta iyo qabaa'ilkan la yidhahda isha haddaad tidhahdana muxuu ahaa, ii sheeg, 0.5. Ama aaminsan haddana warka asaga, laakiin masalada idin fahansiinaya ma aha wax la jira. Waa dagaal qabyaaladeed. War qabyaalada hor waa in la maxaa la isku hayaa? Goof baa la isku hayaa, ceer baa, gabadh maxaa la kala qaaday? Waa in la ogaado. Muslimiinta dhiiggooda waa qaali, shayga xaqa in loo helina waa yaa ka qaalisan. Hantidii yareed adigu lahayd buu nabigu yidhi haddii lagugu qabsado, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna damihi fahuwa shahiid, duuna cirdihi fahuwa shahiid, duuna diinika ka war. Gaalo marka haddaynay fahantay dagaal kastoon lagu soo qado diiniyeed Soomaalida lagagama adkaado, weligeedna lagagama adkaan dagaal diineed fi taariikh. Laakiin marka iyaga la qaybo waa la jabiyaa. Taarikh dib u akhriya. Axmed Gurey marka la loodin waayo oo intuu Axmaara ka adkaaday uu ku shubay maqaluu ka riday oo buurahoo dhan uu ka dejiyey, ciidankiisii baa la qaybiyey. Bortaqiis baa soo duulay, horta u hiliyey qolyahan Xabashida ah oo reer Yurub baa soo duulay. Laakiin duulimaadka xataa reer Yurub waxba ma yeeleena, ayagii baa kala jabay. Toddobadii imaaree lahaydeen laga soo bilaabay ilaa laga soo bilaabay Eritrea ilaa halkan Zanjibaar ka tagan jirteed lahaydeen, maxaa lagu baabi'iyey? Waa la qaybiyey. Toddobadii imaaree waagii marka boqorka Xabashigu uu maamuli jiray, uu goodhii kabada ka qaadan jiray, uu qaybiyey buu haddana rabaa inuu sameeyo. Wuxuu soo bilaabay 2091dii buu soo bilaabay. Isaaq buu ka soo bilaabay. Hadda maxay maraysa? Tii Xamar korkeeda laga dhigay maxay ahayd? Ya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Banaadirna hadda in gooni loo gooyo lahay, ayadu intaan waa gooni oo diyaaradaha ka soo dego, maraakibtaa ku soo xidhan oo qolyihii kalea iskale, inta kalena la israaciyaa la rabaa. Toddoba imaaraa laga rabaa oon weli isu imaanayn. Kama ku iswaalo kana lala heshiini, kama ku kana xoogow la siini, ha is cuneen weligoodba. Dowlad awood leh, dowlad gaalana Allaha ka dhigee, inay Soomaaliya ka soo baxda lama ogolo. Leanna ninka Soomaaliga waxaa laga berri inuu shaarka bedeshay leeyihin. Hadduu si walba u gaaloobo, inuu berri shaarka bedesho oo Qur-aanka la kala baxo u dhowaan jihaada hayaaba ayaa dhici karta. Marka waa in laga ilaaliyo isku duubnaan iyo midnimo. Midnimadeedna waxaa lagu kala jabiyey kowna waa maxay? Ogaadeen gaalo intay daraaseeyeen, waa qabyaaladda. Waxaan goobjooga anugu Xamar joogay, safaaradda Maraykanka oo Xamar oo hubka Soomaalida u qaybinaysa, qabaa'ilka deganaa qabiil ka mida hubka u geenaysa. Intii la baasha waa container diblomaasiya, lama furi karo oo alaab baa saaran, haddana hub waxaa la qaybinayaa, Green of Becan baa la qaybinaya. Waagii markay laba qabiil kala adkaadeen, ayagoo isku soo hadhay baa haddana waxa loo kala qaybiyey Greenofka qudhigiisa baa loo isugu dhiibay. Kuwii waagaa u fadhiyay Xamar qabaa'isha qaybo ka mida ee hubka ka soo waaridi jiray Liibiya ilaa Urdun, ee qabaa'ilka Hawiye Abgaaliya isku layn jiray, Habargeed isku baabiiyey, ayaa hadda culummo iska dhigo weli annagaa diin wadna. Wakiil buuna u ahaa in ree hebel la baabi'iyo, hubkana uu ka keeno lagu baabi'iyo ree hebel. Liibiya Urdun buu u fadhiyey, waa la yaqaanaa. Haddana wuxuu ku leeyahay anaa culummo ah. Ninka taarikh xun Soomaali ma joogo. Ninkaan u jeedo waad garanaysaa. Qolyahan aan ka yaaba inay xanaaqaan mooyaan, waa ku celcelin lahaa. Iska ilaaliya waxaa baktiga, iska ilaaliya. Waxbaad noqon maysaan qabyaalada, waxba idinka soo reebi mayso. Waxaad ku xaqiijinaysaan oo maslaxad diineeda iyo mid adduunya midna ma jiro. Maxaad meel fog ka dooni? Kuwan hadda North Eastern degee Soomaalida ah, markay doorasho la gaadho soo inay islaayaan mayna arag. Markay doorashada marahayaan meeqa ruux baa ku dhimatay doorasho Soomaaliya dhexdeed? Gaaris iyo Mojeer iyo Madheera inta ka dhacdaan ka sheegaya ilaa Dhobley inta ay ka sameeyaan 10 ruux, 20 ruux, 30 baa ku dhimatay oo lagu dili. Dhiigga qofka muslimka dhimanaya iyo fartan aad guursateen kee khatarsan?
Maslaxada diineed waxay keenaysaa haddiiba hawshaan ruux muslim wax ku noqonaya in la mamnuuco oo la xarimo, haddaysan gaalnimoba ahayn. Wadaadihiina masaajida idiin dhoobnaa waxay leeyihin waa waajib in doorashada la galo. Bimacnaa waa maxay? Waa waajib in la daadiyo dhiigga muslimiinta waa macnaheedu. Fahan ma jiro. Danaysi mar hadduu yimaado, diin iyo dadnimo iyo gobonnimo way dhimanaysaa, iska ogaada. Fitnada marka taas wey. Fitna haddaad maqashaan keliya ha ku khaldamina. Fitnadu waa macno khaas iyo macno caam ah bay noqotaa. Mar hadduu xaq u caddaado, fitna ma jirto, fitna ma jirto. Fitnada khaaska waa maxay? Waa markii labsi u yimaado, waxay ku kala caddaan waayeen, fitno wey, ka gaabso. Laakiin adoo xaqa kuu caddaaday, dagaalka muslimiinta dhex marayaaban dagaal khayr ahayn. Maxaa yeelay xooggii lagu bixin lahaa gaalo jebinteeda ayaa muslimiinta dhexdooda lagu bixiyey. Marka laakiin marka min xaythu alxaq walbaatil laga hadlahayo, ida tabayana alxaq falaa fitnata min xaythu almafhuum asharci, iska ogaada.